Doctor Axmed Alyamani oo ka mid ah culammada Soomaalida kuwa ugu magaca dheer ee qurbaha ku nool ayaa waxa uu magaalada Mombasa xarunta Alfurqaan Islamic Center oo ku yaalo masaajidka Alfurqaan uu kusoo bandhigay lix buug oo uu qoray oo ku saabsan tarbiyada caruurta iyo wacyigelintooda. Waxaa kasoo qeyb galay qaar ka mid a waalidiinta magaalada Mombasa ku dhaqan iyo weliba sidoo kale dadka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Mombasa bandhiga buugaagtaasi. Intuusan doctoorku soo bandhigin buugaagtaasi ayaa waxa uu jeediyey muxaadaro ku saabsan tarbiyada caruurta iyo sida looga baahan yahay waalidku inay ku tarbiyeeyaan caruurtooda.
Ducooyinaa ku qoran, ducooyinka ilmahaaga ugu ducooy. Ilmaha waxa ugu fiican, ugu fiican, ugu fiican oo ilmaha lagu haayo waxaa waaye ducada. Wallaahi wax walbo annaga ma samayn karno, annaga waxaan samayn waa sabab bas, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa hanuunka gacanta ku haaya.
Intaasi kadib ayaa doctoorku waxa uu soo bandhigay lix buug uu ku qoray wadanka Maraykanka, gobolka Ohio oo uu degan yahay, oo ugu talagalay in waalidka Soomaaliyeed ee caruurtooda ay ku tarbiyeeyaan, si buu yidhi loo helo mujtamac caruurtiisu ay tahay kuwa diintooda iyo dhaqankooda haysta. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Mombasa ayaa si weyn waxay ugu riyaaqeen, islamarkaana ay sheegeen in buugaagtaasi ay yihiin kuwa waxtar u leh ubadka soo koraya, iyadoona uu doctoorku halkaasi ugu saxiixay qaar ka mid dadkii buugaagtaasi qaatay. Isagoona la hadlayay warbaahinta Star ayaa Doctor Axmed Alyamani waxa uu faahfaahin dheeraad naga siiyey buugaagtaasi uu kusoo bandhigay magaalada Mombasa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam rasuulilah. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo walaalaha STN TV-ga. Anuu joogo masaajidka Alfurqaan oo Mombasa ku yaalo. Muxaadarada kadib waxaan soo bandhignay kitaabo oo lix kitaab suu walaalkeena sheegay. Kitaabka koowaad haddaan ka bilowno oo ah kitaabka ducada oo ugu horeyso. Kan waxaa ku qoran af Carabi, af Soomaali ayaa ku qoran. Waa 100 duco ka badan ayaa ku jirto oo qofka uu baahan yahay maalin walba uu baahan yahay. Ducooyinka waa qeybo waay, qaarna waxaa maalin walba u baahan, qaar marmar u baahan tahay. 100-ka duco meeshan ku jirto waa ducooyin qof walba u baahan yahay. Si uu samaysan yahay waxaa duco walba cinwaan ay leedahay, kadibna ducaday sheegaysaa. Mathalan haddaan ducada ugu horeysa ka bilowno oo kale, ama jeceshahay in habeenkii dhan lagu ilaaliyo, shaytaan uusan kuu soo dhowaanin, haddaa aragtid oo kale haa ducadana aqrisanay, kadib ducada meeshii oo laga soo qaaday ay ku qoran tahay. Mar kitaabkan waa kitaabka koobaad oo ducooyinka ah waaye. Kan markaan dhigno waxaa ku xigta shan kitaab kalaa jirto oo Carabi English ay ku qoran yihiin. Kan waa level 1 oo kale. Mathalan level 1 waxaa ku qoran su-aash meesha ugu horeyso caqiida ku qoran, kadib waxaa ku qoran ducooyinka meeshan Soomaaliga ahaa, inta waxaa ku qoran iyadoo Carabi English ah ku qoran.
Buugaagtan aad arkaysaan waa lix buug oo loogu talagalay in lagu tarbiyeeyo caruurta iyo mujtamaca soo koraya, waxaana qoray Doctor Axmed Alyamani oo isagu markaasi ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee dalkaasi Maraykanka oo magaalada Mombasa haatan booqasho ku jooga. Maxamed Cabdi Bootaan, idaacadda Star FM, magaalada Mombasa.